Ka waran qalbi, fadhiga cusub een kuu dhigay?
Waan ka helay, laakiin is dhibto may ahayn. Keeni hore inay nodaysaa bay ahayd.
Waxaan isdhibay ma jiree, soo fadhiiso, weliba kadisyo kaloo badan waan ku hayaa.
Maxay inkidisad kale haysa, qalbi?
Maxaad filaysaa inay yihiin?
Bilan, caawa waxaan kugu yeedhay inaan kuu sheego laba arrimood oo midna farxad yahay, midna kedis kugu noqon doono.
Ii sheeg Mustafe, maxay yihiin labada arrimood?
Keebaan ku horreysiiyaa labada?
Ka farxadda laba ii horreysay.
Ka farxadda le wuxuu yahay, 6 biloodoo ninkaa u shaqayn doontaa ma jirto. Beri mooye saa dambana waad ka soo tegi kartaa.
Laakiin siday taasi ku dhacaysaa Mustafe? Soo heshiis noo taayaan ninka maanaan kala gelin.
Waxaa jira wax adiga iyo isagu toona ayadaan ogeyn oo heshiiskaa burinaya, waana arrinta kadiska aan rabay inaan kuu sheego.
Haye, ii sheeg.
Bilan, gabadhuu ninkani guursanayaa mid dhaba maaha, waana qorshe anugu aan soo diyaariyey. Guurkaasina mid dhacaya maaha.
Kadiska ugu weynaan caawa kugu talagalay waa kan, qalbi.
Maxaa ku jira?
Oo furo adigu, indhaha ku arag waxaa ku jira.
Faylasha guriga miyaa kuwana, qalbi?
Haa, dhammaantood waxaan ku soo qoray magacaaga. Caawa laga bilaabana adiga iskale.
Rumiya waxaanan hadda arkaa, Liibaan?
Haa qalbi, sidaan hore kuugu sheegay, wax kastoo codsato inaan hore kuugu fuliyaan jecelahay.
Laakiin weli ismaynan guursan. Balantinana waxayd markaan isguursanay kadibna guriga igu qorto.
Waa iska caadi qalbi, haddaan imika kugu qorayo, haddaan guurka kadib kugu qoraba waa isku mid.
Ma garanaya waxaan kugu mahadceliyey, qalbi. Markasta si weyn baad iiga farxisaa.
Adiguba naftaada ii hibaysa qalbi. Waxa la isku hibiyeyna waxa ugu weyn nafta.
Ilaahay hadda waan aamin lahay waxaad ii sheegayso. Maskaxdaydana way ka dhaadhici laadahay.
Waxaa xasuusataa maalintan ku odhan jiray qorshahan kugu badbaadinaya kuu sheegay ee kaalay?
Maalintaad igu lahayd maxkamadda la gelinaa miyaa?
Haa, qorshahan maalintaa waday kan buu ahaa. Inaan kuu sheegana waan rabay, balse intaan dhexda kusoo jiray ayaan qaatay go'aan ah inaan kaa qariyo.
Haddaad marka hore rabtay inaad ii sheegto, maxaad marka dambe go'aankaaga u beddeshay?
Xaalad aad u adag baad ku jirtay Bilan. Waxaan ka baqday inuu qorshahaasi dhankaaga ka fashilmo. Sababta awgeedna waan kaaga qariyay.